Maanta I have a husband.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Waa shiixa.
Ilaahay ana sharfo. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay kuwiin Kordahab inaan nolol inaan la wadaaga.
MMS horta hambalyaan leeyahay, mar dumaashaday bay noqotay. Hambalyaan leeyahay. Waxa weeye kuwii isku nagaada, isku baraaruga, oo waxa weeye sariirtana ku heshiiya Allah idinka dhigo, ubad khayr qabana Allah idin siiyo. Waxa weeye faataxadaadan idiin marnay.
Inaan nolol inaan la wadaaga jeclahay. Weli guurkayagii ma dhicin, weli maxaan ku dhahaa, meerkayaga ma dhicin, weli aqalgal ma dhicin, laakiin I'm on my way. Saasaana dee ninka looga leeyidhi adaa mas-uuliyaddu ku saaranta. Halkaasay fadhidaa Kordahab. Qofkii carabteeda iyo macaankeeda iyo hadalkeeda iyo quruxdeeda u baahan dee waa u aadaya. Aniguna waa u socdaa haddii lahayd. Soon you will see me in Mombasa, soon, soon, soon. Marka aan baxayana waa ku soo marayaa saaray. Canada aan ku wada noolaa.
Yes. Cusla. Ooh, he's a ma ogeene waa reer Canada. Romantic nimada maxaa uga garan waayay? Reer Canada. Hanaad.
Aniga waxaan reer Canada ahay. Aniga waxaan ku noolahay, waxaan kuu jiraa adigu Toronto ku nooshaa.
MMS Canada jiidatay. Haye, ku soco. Hanaad.
Toronto ku nooshaa laygu yiri, laakiin aniga waxaan kuu jiraa less than 60, about 40 minutes. Hadda maantadan maanta aan u socdaa haddii lahayd mo warqada iyo xageenaya aan u socdaa.
Nice. Maasha Allah. Kitchener. That's my town. Waa meesha ku grow gareeyay.
That's where I'm living. Living.
Yeah, Kitchener, especially Chicopee. Waa kaas, you see? Waa Kitchener K-Town crew waay.
So
Maasha Allah. I love it. Maasha Allah, maasha Allah.
We are together. We are together. Haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Ninow qofowna waxba ha oranin Kordahab. Kii rajo ka qabayona iska tago, wax sheegan waayayo, waa soo rajadaada waa dhamaatay. Kii ka aaminsanaa gabadhan maxay tahay waxay sheegayso, waxa ay sheegaysa xaq bay ahayd. Ummad bini aadan ah oo xaq qiran bay xaqooda muujinaysa. She's a lawyer. That's what I believe. Tomorrow haddii ayadu hadda maanta dulmi ay la timaado oo ay dulmido, waxaa oranaya sharcigii baa ku hayaa, Kordahabay baby, sharcigii baa ku hayaa aad noo sheegtay. Waa soo qabanaya sharciga kama ay weyna. Marka anna awal baan ba iska ilaaliyo inaan ku xadgudbo, ilaah waxay u kalifin. Marka iyadana haddii ay waxaa la oo saaroy beri qodobkii baa haya walaashay, ma garanaysa. Marka ummad isjecel, walaaltinima ka dhaxayso, isku haysata waa nahay. Anigu halkaa waxaa iigu qoran Kuwiin Kordahab saygeeda. Waa odhan karay sayga Kuwiin Kordahab waa hormari karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan darajo gaaray oo aan Kuwiin Kordahab inaan hormariyo, anigu aan dambeeyo wey. I believe that. Thank you, baby, I love you ever. Maasha Allah, Ilaahay ka karaamayo. Soo dhawow dumaash, adiguna waan salaamaya.
Maasha Allah. Gabdha qorta waa la suuxay meesha horta commentka hanaad dad badan hadday ku horeeyaan hadalaha romanticada, hadalaha quruxda badan. Waa reer Canada, maasha Allah. It even better anaga as a dumaashi and Canadian crewgana way joogaan. Hanad, maxaa dhaa ii sheeg dhinaca hadda social media koleyba adiga waa taa sheegtay wax aas dhihi kartid jeceelkaaga hadda markaa soo bandhigtay ma ku fiiriso waa more positive miya mise more dadoo ku dhahaya negative, mise you don't care, adiga waxaaga waa dhintay, laakiin dad ma kuu imaadeen? Because anaga experience ku leenahay, even me as Sara Dumaland. Marka adigoo nin sharafe oo independent ah maxaa ka kulumtay oo geesi ah? Geesina waa tahay jaa, bal noo sheeg.
Thank you, thank you, quruxeed in adeer dumaashi. Horta sideeda Soomaalida hore waxay u tiri haddaad ammaan rabtidna dhimo. Ciidda markii lagugu xaaro, Allah nin qaali ah weligiisoo kale waa bilaabanaysa. Haddaad cayr rabtidna guursaa la yidhi. War waxaan doqonka ah maxaa gabadha u geeyey, naagtaa xunta ah maxaa midna la ammaani mayo. Gabadhiina ammaan ka heli mayso, ninkiina ammaan ka heli mayo. Laakiin iyay dhibtaa weeye qofka ay dhibayso maantayto. Haddii hadda lagu yidhaahdo Kuwiin Kordahab maxaa ninkan waalan oo wareersan oo reer miyiga ah oo darawalka ah aan waxba ka aqoon nolosha oo habeen meel seexanaya oo kaa tegaya kuu geeya haddii la yidhaahdo, she doesn't care. Waxaan ahay bay aaminsan tahay.
Haddii 12-ka maanta waay qoftaan subaxna galaad degaysa, Mombasa ka deganaysa, subax dambe California, subax dambe India haddii la yidhaahdo, maxaa kaa galay? Intaba waa u raacaya. Haddaa intaa ku taqaaneen, waxaad maqli doontaan xaajigii iyo xaajadii cimraday jiraan, xaajigii iyo xaajadii Karabiyaanka bay ku dalxiisayaan, Marokay farfadhiyaan, xaajigii baad maqli doontaan. Daata waxaa maqli jirteen meeshay u socotaa, anaa ula socdaba wherever. Kursigaas aad u jeedid halkaas hadda ay fadhido, meesha ay fadhido, anaa dhinaca kala fadhiyaan live soo wada gelinaa. Baybal ummadda maxaan ku salaanaa leh baad arki doontaa. Anaa ku jecel hadday live joogto, hadday TikTok joogto, hadday social media joogto, hadday YouTube wax soo geliso, intaba anaa ku jecel. Markii aniga aan baranayay face to face isugumaana imaan Minnesota inta imid dukaankeeda iyo gurigeeda fadhido ma aana baran. Waxaan ku bartay TikTok, waxaan leeyahay social media aan ku bartay, YouTube, Facebook baan ku bartay. Marka anaa intaas ba arkayay baan lahaa, Ilaahay maalin baad la kulmi doontaa. 3 years baan waxaan lahaa, one day codkaaga intaad ugu sheegatid kuwin kartaa baad oran doontaa, macanto, I love you, maalin baad oran doontaa baan. Jaaniskii igu fiicnaa qolkeeda iyadoo fadhida, haddii Ilaahay karaamadiisa wax bahaadara saaroy, xataa qol kale iyo kulama kulmin. Gabar gurigeeda meel lagu weydiisto ama lagu doono wax loogu sheego gurigeeda ugu fiican, iyadoo qolkeedaasa ugu shidan yahay baan idhi bay soo qabatay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Kuwii Kordahab, walaala waa ku jeclahay, 3 sanana waan ku sugayey baan ku idhi. Maasha Allah, meeshii bay igu qaabishay. Walaala, yaa tahay? Ciddee ku nooshahay? Yaa midna ima oran. Hanad miyaa? Haa, soo dhawow walaale, soo fadhiiso. Cabitaan maxaa cabaysaa? Juice iyo kafee iyo kuleyl maxaad rabtaa? Waa soo fadhiistay. Maasha Allah, intaasaad walaal iisoo gurguranaysa haa, oo jacaylkaygaa ku hayay haa, oo anaad raadinaysa haa. Welcome. Midhahaad beeratid baad uguranaysaa baad tiri, aniguna waa kusoo dhaweynaya. Haddaan kusoo marka gabadhu kusoo dhaweysa ku tiraahdo, abo, okay, ma waxbaad ii sheegataa, ma jeceshahay? Haa, okay, welcome, let me see who are you, what you adiga. Marka anigaa laga rabaa marka inaan qalbigeeda dhex dego, kursi dahaba dhex dhigto, dhiiggeeda dhex socdo, ka diyaarsado sabaatigiisa anaan ugu jeclahay inay ii jeclaato, anaa laga rabaa. Marka weli ma aana gaarin, laakiin weli waa beeraya, weli geedkii baan biyihii ku wadaya, ku shubaya ilaa uu soo baxo insha Allah. Marka insha Allah hadda laakiin jacaylku anigu ugu badan yahay. Waan salaamaya walaal.
Thank you.
Hanaad waa jebisa kolka. Wax la sheegi kara dambe ma jiro. Sidaasaa loo hadlaa ama waa laga seexdaa meesha. Dadka soo qoraaya yuu yahay oo ku waashtay waa landheer. Waa landheer, landheer dhalay. Mase qosli. Ha ku waalinina, waa taqaantiin qofkuu yahay. Waana haddaa lasoo qoraa. Ha iswaalinina, soo qora, waa taqaantiin. Kuwa soo qoraa abtigeyga iyo adeerkeyga iyo waa taqaantiin. Hadalka sidaasaa loo hadlaa.
Hanad Xasan, congratulation. Arrintiina waa maqlay. Jaceylka TikTok adinkaa iga qaaday. Waxaa waaye yaantan gacan baan ii taagay, marka congratulation aan leeyahay intaasaan.
Boqoradda MMS horta hambalyaan leeyahay. Mar dumaashaday bay noqotay, marna waa eedaday. I'm so lucky. Hambalyaan leeyahay. Waxa weeye kuwii isku nagaada, isku baraaruga, oo waxa weeye sariirtana ku heshiiya Allah idinka dhigo, ubad khayr qabana Allah idin siiyo. Waxa weeye faatixadaadan idiin marnay. Waxa weeye waxaan idin leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ghayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Soo qora aamin. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan. Ilaahow isha ka hay, Ilaahow isha ka hay, Ilaahow sharka ka hay, Ilaahow waxa weeye ummadda.
Kaasina waa boqorkii duca ka dambaysay oo la akrin lahaa, ma garanayaan.
Iisoo duceeya anna Ilaahay singalnimada iga saaro caawa qalbadaaba jabtay.
Adigana Ilaahay kaa saaro surwaalkan jiiniska hamool xaganaya, Ilaahay kaa saaro.
Yiri Afarteena isu soo qabanaynaa. Markuu yidhi meel baaba i xanuuntay, halkaasaaba i xanuuntay markuu yidhi afarteena.
War boqor, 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 waa adigana waxaa helaysaa insha
Baydanay.
Gabadhaan Sahra Cali
Baydanay, baydanay, aan la hadlo. Ku soco, ku soco, kuweyn ku soco, babe.
Gabadhan baan idhi, gabadha kor saaran Saare Cali baa la dhahaa, waa madaxweynaha Dumarland, waa wadnahaygii. Dad badan waa yaqaanaan magaceeda Sahra Dumarland, marka salaanta ku dara.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah. Baa barasho wanaagsan baa soo dhawaad.
Salaamullah ku salaamay. Barasho wanaagsan.
Salaam.
Baydanay, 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 walaalo, TikTok waa wada joognay. Walaashay baa tahay aan jeclahay, in adeertay ah, gabadh Cumar Maxamuud aa tahay.
Adigana waxaan ahay waxa ku haysta Allaha kaa saaro sida Masaari oo kale. Iska daa hadalka kana aad qariban aad soo qoraysid qaalidayda. Meesha tani waa farxad weeye. Wax xanaaq ah, hadal xun oo la soo qoray iyo hadal fiican oo la soo qoro midna jawaab ma leh. Midkii yidhaahda hambalyana hambalyaanu leenahay, kii yidhaahda war istupid yahow, oday yahow, islaan yahay yidhahdana hambalyaanu leenahay. Labadaba hambalyaanu leenahay. Wax dhibaataa oo jiraana ma jiraan. Hore inoo wada.
Wareera shaashada garaaca, asxaabay.
Iyadoo aan hadda wax kaleeto dhibaataa ka jirin, farxaddayada ka shaqeeya. Hadalka wanaagsan waa waxa weeye, waa darajo weeye, adigana ajar baad ka helaysaa. Hore inoo wada. Inta singlekan Ilaahay singleka ka saaro, inta maxaan ku idhaahdaa is wada noolla Ilaahay ha u siyaadiyo noloshooda iyo quruxdooda inay ka shaqeeyaan. Aad baanu idiin salaamaynaa, karaamaanu idiin haynaa intana soo booqatay, intana soo booqan doonta, inta hambalyadeenna iyo maalinka ma garanaysaa TikTok, wax waliba TikTok bay yaalaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Xilli hadda hawl baa iska jirta, arrin gabadhaas public daarood. Wasalaamu calaykum. Saara ku soco dumaash, Allah ku sharfay.
Aniga saasaa ballan noo ah, anigana diyaar baan kulahay wax walba. Ninka la yiraahdo Maad Xasanow, Hanad Xasanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi eeda macan.
Allah noo aqbalo. Idinkana waxaad jeceshiinoo khayr Allah idin siiyo, annagana khayr Allah na siiyo. Hanadna Ilaahay ha sharfo, sharaf badan iyo qiimo badan Allah ha siiyo Ilaahay idinkiisa. Hare Cali, maasha Allah, madaxayga.
Amen. I love you, MS.
Inta ay garab taagan.
Shaqa. Thank you.
Wallaahi Sahro, maanta idiga kolley maalin ba idin mar dhow aniga saacad xoogaa yar ka hor baa Hanad wuxuu ilahaa Sahre Cali goormaan la hadlayaa. Marka ha moodin inaadan naftayda ku dhex jirinin. Qof kastoo i raba iyo qof kastoo i jecelna wuu ku jecel yahay, siduu ii jecel yahay kuu jecel yahay. Marka Sahroy, abaalkaaga wax la gudi kara ma ahan.
Thank you.
Waana kuu hayaa. Ku soco Hanadow.
Maya, Allah ha sharfo, Ilaah ha ku sharfo. Qofkii garab istaaga aniga kuwiin Kordahab maalin 30 second qofkii garab taagnaa oo maqaamkeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda kor u qaadayay, aniga abaal buu igu leeyahay. On my on aniga ahaan baa abaal igu leeyahay. Dadka marka walaalahaya ah oo meeshan jooga iyo kuwa imaan doonow, welcome. Arrintii erayo badan oo ay kuwiin Kordahab bixisay baa meeshan koley un dadka khuseyn doona qaarkood, sida way dhacdaa, so what, maxaad ka qaban kartaa? Erayo badan baa kolley. Marka dadkiina hadda wax soo qoraya oo walaalahaya oo weliba Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud ilo ahow.
Yes, waaba yes.
Waxaad ku faraxdaan, waxaad ku qanacdaan waxa maanta ay haysato joogto, farxadda ay joogto Queen Kordahab. Maalin baad joogteen, waa laydin hambalyeynayay. Marka waxba hadda kani waa mid daalan iyo gabadhaan waa mid saana iyo waxaasoo dhan waxaan u qaadanaynaa hambalyada, maadaama aad ka soo qayb gasheen oo daawanaysaan Queen Kordahab wejigeeda inaa aragtaan, anna codkayga aad dhegaysanaysaan. Hadda guriga markaan galana waa soo fadhiisanaya haddii Ilahay idmo, wallahi dhinaceedaan soo fadhiisanaya. Dhibaatana uma arko, waan ku faraxsannahay inta wax noo soo qoraysa iyo inta na hambalyeynaysa.
Thank you.
Maanta oo dhan hambaliya beri.
Thank you. Thank you, Hanadow. Thank you. Cadow jabiye.
Aad iyo aad qaali, aad iyo aad yani.
Cadow jabiyaan kuula baxay anigu, cadow jabiye. Cadowgaa ha jabo, cadow jabiyo. Cadow jabiyow, cadowgaa ha jabo. Wallaahi inaan maasha Allah qalbigaygu lama koobi karo farxadda uu ku jiro iyo meeshuu ka saaran yahay. Marka dumarka wax qarqarsadana anigu ma ihi. Hanad waxaan leeyahay thank you. Waxaan leeyahay thank you. Waxaan leeyahay thank you. Marka I'm so happy because why not? Because waxaan arkaynaa qof happy naga dhigaya. Marka intaasaa adduunka la heli karinin. Qof wax kuu qariyey, qof wax kuu sheegaa kaaga fiican. Marka horey ha loo socdo. Horey ha loo socdo.
Socona. Thank you.
Yeah.
Shaqadaas kusii galaa. Thank you, sweetie. Love you.
Haye.
Heading into work.
Thank you, Sahro. Thank you.
Waa ismaqlayna MMS. And barasho wanaagsan Hanad.
Haye.
Walaal, waa ismaqlaynaa.
Waa ku soo follow gareeyey.
Thank you.
Insha Allah. Ilaahay ha ku karaamaya.
Thank you.
Abaal badan baad ugu leedahay.
Thank you, walaal. Appreciate it.
Ma ogtahay malyuuneynu dunida soo maray, midaab lagama sugo, garashadu malaasnay. Dadka kani xilli adigu aad fadhiday oo aad hadlaysay baa dadkaana wada nala aayeen. Maantay kula yaaban yihiin, waxay ku leeyihiin kuma oran karaan xataa waad saxnayd iyo waa qaldaneyd, midna kuma dhihi karaan. Marka maalinkaad adigu taagnayd meeshana aad tidhi aan ogeyn da kaa le kaa, laakiin caqliga iyo aragtida labadaba ka maqnaayeen ama carruurba ahaa, maantana leh wallaahi bilaahi tallaahi maalinkii ay hadlaysay waxa kan maanta taagan miyay ogeyd?
Mhm,
Marka dadku hadday wanaag le garanayaan, abaal baad ku leedahay, rag iyo dumarba. Not in victim keliya, dumar keliya, ragga qaar baa victim ah.
mhm.
Marka oo dumar victim u ah weliba.
You're right. Mhm.
Dumarka qaar baa victim ah oo rag victim u ah. Marka baby, dadkan hadday caqli leeyihiin, abaal baad ku leedahay, rag iyo dumarba. Marka hambalyadaas intaa nagala soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Marka hore inoo wad, baby, sii daa xoogaa ku siiyo xoogaa bal noo falanqay adiguna waxyaalaha hawlahaaga. Qofkii de
Aha, thank you horta Hanado.
qofkii aaminsan qofkii aaminsan babydayda baa hadalku ka xirmayaa oo wixii ay odhan jirtay way joojinaysaana ma ay joojinayso, sababtoo ah ayada oo sa u hadlaysa oo ummadda wax u sheegaysa baan anigu bartay.
Thank you Hanado.
Sidii bay u wadaysaa. Ilaahay hadduu nafta noo daayo, anaana ku jecel, weliba waa kula falanqaynaya, baby.
Mhm. Thank you.
Wixii macnaha arrintii xoogaa ha sii daa.
Horta waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa horta Hanad ma aha abuser, ma ahan nin dhaha waxaasaad ahaan jirtay hadayn, ha samayn, ha waxayn, ha yeelin. Horta ma ahan. Waa ninkaas Ilaahay maasha Allah caqliga siiyey, waana nin ina adeerkay ah oo maantayto nin aad dhahaysaan yuu yahay ma ahan, waa ina adeerkay. Qofba si ii aragye, kuwo badanoo idinka ah oo waxaa jiray si wanaagsan ii arki jiray, asaguna sidaasu ii arki jiray wanaagsan. Kuwa si khaldan ii arki jirayna way jireen, laakiin mar walbaba kuwa sida wanaagsan wax u arkaan soo qaadanaynaaye. Sidaad wax u arki jirteenna wax wuu u arkayey. Wax idinka qaarkiin aad ama qarsateen ama la idinka diidayna asaga waa laga ogolaada, ama waxaad qarsateen buu ka hadlay waana laga ogolaaday. Marka in wax kaloo meeshaan yaalla ma lahan. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo, laba hadduu yahayna saddex lagama dhigo. Hanad maasha Allah waa cadow jebiye. Ilaahayna cadowgiisa ha jebiye. Aniga cadowgaygii buu jebiyey, anigana waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay cadowgiisa uu jebiyo. Hadalka oo dhan waa intaas: cadow jebiye, cadowgiisa Allaha jebiye. Marka aad baad u mahadsan tahay Hanadow, madaxa ii saaran tahay. Waa hadalladaad i tiri waa hadallo wanaagsan oo waxtar ah oo caqliga bini'aadanka soo jiidi kara. Nin maasha Allah geesiyaa tahay. Aniguna wax igu kordha mooyaane inay waxba iga dhacayn waa ogaha. Mar walba inaan madaxa kuu saarnayna waa ogay, anna madaxa ii saaran tahay. Thank you naadeer, thank you xabiibi. Waxba layskama qaadaayo meeshaan yaa.
Thank you, baby. Thank you, baby. Thank you. Thank you. Anaa ku faraxsan. Anaa waa faraxsanahay maanta.
Thank you,
Waxaan kaloo ku faraxsanahay dumaashadeeda koowaad inaan bartay maanta. That's the second. Qolkaaga weli inta soo galay adoo isagoo furan soo galay kama nixin inaan ku farxa ma aha. I like it.
thank you.
Markii horetana maalin dambe aan kugu bartay, waxaan kugu sheegtay. Maantana dumaashadii adduunka aad ugu jeclayd, aad ugu jeclayd, ugu jeclayd aniga dumaashadeed aan ku bartay. I'm so happy, baby. I'm so happy, happy, happy.
Walaalow, aan su'aal ku weydiiye. Gabar baa halkan waxay ku soo qoraysaa non stop ah waa nin daalan. Okay, marka bar inay ina soo qabsato oo inoo sheegto waxaad ku daalan tahay baan rajaynaya. Waxaa la dhahaa Isku Filan. Kolley loogaa u saaran, loogadaasi waa loogada maalmahan gabadha yartaa iyo geemka ciyaari doonta ee loo ciyaarayo. Marka gabadhii hadda qoraalkii waa joojisay. Marka waxaan ku leenahay Isku Filanay, ma ku baloogayo anigu, laakiin waa kusoo dhaweynayaa. Soo qabso, bar wuxuu ku daalan yahay noo sheegtida.
Kolley shisheeye matiida ciddaan yaa tahay, ciddaan yaa kolley ciddeenaa taha. Yaa Hanado, kolley meel dheer ma jirta, waa ciddeenna.
Baby, aduu magaciisu uu yahay.
Waraa shaashada garaaca, asxaabay, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Aad iyo aad baan inagu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay, mabruuq.
Maasha Allah eedo, maasha Allah.
Ah, mabruuq baan leeyahay, mabruuq.
Thank you eedo, thank you. Allah yaa baarak fiih.
Ah, mabruuq, mabruuq baan leeyahay. Cadowga ha jabo, isha baxarka shuusha u bax baa la lahaa. Marka eedo waa maasha Allah baan leeyahay. Eedo hadalka ma sii badinayo, waa ku salaamaya eedo macaanta aye eedo macaan.
Aye eedo macaan, xoogaa kulayl baan dareemayaa. Marka aad baan idin jecelahay, inta wanaagga jecel, inta i jecel, inta i taageerta, inta in badan ila soo socotay, inta maanta howlaha meeshaan ka dhacaya ku faraxsan. Anigana saas oo kalean idinku faraxsanahay. Farxaddu waa inoo wada dan inaan isku faraxno, isu soo dhaweyno. Waa ogahay dad fara badan oo aad ii jecel inay adduunka ku nool yihiin oo i daawadaan, kuwa YouTube jira, kuwa TikTok jooga, kuwa meel kasta joogaa jira. Kulligiin oo dhan sidaa ii jeceshihiin baan idiin jeclahay. Waqtiyadii lasoo dhaafay, ama ha adkaadeen ama ha fududaadeenna, oon keligay ahaayo ordi jiray, Sahare Caliyo dee dumara mooyaane, maantay walaalkayo i garab taagan ayaa soo baxay, Hanad. Marka wixii soo kordhaa waa khayr. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii wanaag igula socotay ama i jeclaydna in Ilaahay idin jeclaado, intii kale oon wax fahansanayna inaad wax fiican fahantaan baan idiin rajaynayaa. Kuwo badan oo barnaamijyo fiican keena oo ummadda wax khayr mataqaanaa wax u wanaagsan keenana Ilaahay inuu noo soo badiyo. Anaguna kuwa meel idinka socota hadda ma ihi. Hanadna nin maanta raba inuu guri igu xiro ma ahan, nin maaragtay ah shuuci oo raba qofka xorriyadiisa u diidayana ma ahan. Meel xun hadday tahayna ima doorteen oo social media uu meel xun u yaqaano. Social media Hanadna waa ku jiraa, anna waa ku jiraa, meel xunna ma ahan. Qof walbana waa siduu haba u isticmaalo, waa midi laba afla weeyaan, haba waa dhinacii lagu isticmaalo. Marka kuwii wanaag kusoo gudbiye iyo fiicnaan Allaha naga dhigo. Shalayba dee camal iyo dabeecad waxay keenaan mooyaane wanaag unbaan kusoo gudbin jiray. Wixii qaladoo dhacana dee waa bini aadan iyo xaalkiis. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, madaxa ii saaran tihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hanadow bebi, ma joogtaa? Se waa biisi garowda? Hanad waa mashquulaan u malaynayaa. Marka horaa loo soconayaa, horay baa loo soconayaa. Maxay idinla tahay? Adkaatay, cuslaatay, weli la isma gaarin. Waxaan waa sheeko, wix waaweynaa iyo culayskii iyo waa soo socdaan. Marka daas waay baynaan weligiin yaallihiin Sahre u garan karanin. Anigaa isku dayay inaan garto, anaa isku dayay inaan in badan la yaabo oon ayada u dhaho, ha maxaa dhacay, saa maxaa oran weyda, oo ay tiraahdo MMS MMS waa ku taageeraa, MMS waa ku garab taagnahay, meel aad u dhaqaaqdi ma laha. Ninka halkaas soo istaagayna waxaan hubaa haddaan wax kasta dhaho inuu oranayo Kordahab keliya. Waa aaminsanahay. Waa bini aadan, laakiin waa aaminsanahay inuusan ahayn qosol ku jab iyo hebelow i arag iyo hebley i maqal iyo haddaad u qabtaan inuusan social mediaha daawana. Social mediaha igu daawadaa, YouTube-ka igu daawadaa, Facebook-a igu daawadaa, meel walbaan leeyahay igu daawadaa, TikTok-a igu daawadaa. Waa u joogaa mar walba. Marka waxaa idiin sheegaa qofka bini aadanka ah, habartii aboota kutubey oo idinku haanta qashinka adag dhigteen, ninbay waxay u tahay dheeman oo saa u koolkoolinaya, dhoohi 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 i koolkoolinaya. Ka sheekeeya Saara Cali.
Anaa kuu sheega. Boom, haddana boom. You know what it is, and gabdho, and thank you for that soo qoray.
Yeah, That's point baa ku hadashay, sababtoo ah waxa weeye mataqaanaa pointigaasaa wuxuu yahay muhiim waqtigan xaadirka ah. Waxaad leedahay qoftii Maama Malyuun ahayd Wiil 20 jira tuurta kuwa too dhooldhoolinaya, maxaa ka qaban kartaa? Cayayaano, maxaa ka qaban kartaa? Malyuuna, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan kuu maqlaynaa, si fiican.
Cayayaano, maxaad ka qaban kartaan? Cayayaano, ama ka naxa ama ooya ama waxa weeye mataqaan dhulka isla dhaca, I don't care.
Way dhacdaa weeye, way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Respect.
And waxaa waa keenaysa MMS dumarka. One thing I noticed with Somali community, especially dumarkeena, waxa la dhaho disease la dhaho ageism aa ku dhacday. And waxa la dhaho inay gabdhihii Soomaalida niyadooda long time ago laga jebiyey oo laga dhigay haddaa certain age tahay ama haddaa soo martay guur ama haddaa, maxaa la dhahaa, lifeyaal kale soo martay oo hardship ah inaana happiness ku dhammaanaynin ama qofku jeclaan karin. Waxaasaa programkooda maskaxda laga geliy. Wax walbana markaa programka kugu jirto waa you will believe it eventually. Intaas year waa rumaysanaysaa. Haddaa dhaqankii societygii oo mar walba ku dhahayaan dumar ahaan way kaa dhammaatay, ama dumar haddaa tahay ama haddaa weynaatay ama haddaa ciyaal dhashay ama ciyaalkaaga haddii ciyaal sii dhaleen timekaa kuu dhamaa. Waxa dumarka lagu caayo mar walba la dhaho tusbax qaado iyo way kaa sida in anaga geeriyaana la geliyo wax oo la ogyahay qof walbuu dhimana. Adoo yaraa dhiman karta, adoo baby waa aragtay waa la dhiman karaa. Age ma ku xirno. Farxadna age ma ku xirno. Horumar iyo sida maxaa dhaha qof ku jeclaadana age ma ku xirno, especially ragga iyo dumarka. Marka kaas waay naxtinka I think more oo yaabitaanka MMS waa dhaqan ahaanta ma arkaan. Way jiraan maybe privately, laakiin publicly ma ku arkaan. Kuwii dhallinyaradiiya maantaas oo intay maanta isku imaadaan beenbeen ay tomorrow kala tegayaan. Marka wax oo positive, especially dhinaceena dumarkeena, gabar oo noqon karto who she is, kalsoonideeda, ha buuqda hadday rabta, ha qaylsata rabta, dhulkaas dhigto lagu qaadanayo. I don't think so they believe inay jirto, laakiin way jiraan. Marka kaas waa waxa breakgaraynaysa more. Waxay ka yaabsan yihiin wataa earlier dhahay, how is it oo dhinac within the Somali community, anima ku wadi ajnabi la aadayo, within Somali maa jirto iyo qofkaana ogeen waclaa marmar ma jirto ma lagu imaada lagu dhaho anaa ka mid ah ni la dhaho masna waa ka hadalnaa qofoo kulul ama maxaa dha qofoo waxa kuleel ma jirto. Kuleelka laguu sheega waa naag is og waxay rabto. Hadayta yubos wuxuu dhahay hadalaa qortay, anigana waa taqaanta anag dumaland buugaagteena qalinkeena waa wadanaa. Hadaluu dhahay waxay jirta oo ma maseertaa. Haddii naag lagu guursado waa maseer. It's not called maseer. Horta maseerka kala barta. It's called qofka high value waaye. Maxaaba ula sheergarayna adduunyada niman ka buuxo, nin jaa naag lagu aaday. Waa nin i rabin, waa nin i jecleen, waa factual. Marka hadalka sida dumarka ma dhegeystaan. This is the key thing waay. Dhegeysta raggaan markay waxyaalo dhahaan, waa ka ogaan kartiin qofkan ma kuu qiimo yahay, ma ku fahmi karaa, mise qof iska hadlaayo waay. Naag oona haddaana rabin jealous iyo naag nin oo naag kale u tagay iskuma ahan. Kaas jealousy ma la dhaho. That's not called jealousy. Wuuba kaa tegay. Hay maba ku jeclo. And ninka hadda oo MMS, and I probably know many, I don't think so typeka laba iyo saddex iyo maha. Kuwa u fakaro laba iyo saddex waa kuwa ay ka arkeen dumar oona respect isku haysan oona isjecleen oo kalsooni isku hayn. Meesha adiga isdhigtid waay. Rag rag wuu jira. Weligaa haas dhihin ma helayo rag haddaan noqdo haygay valuegayga, haddaan noqdo qof sareeyo, ama haddaa maxaa dhaa qurux iyo waxba ku xirno. Aday kugu quruxda laguu sheegayo waa waxaa tahay kalsoonigaaga ka qurxusan. Am I right, MS? Quruxdan laguu sheegayo ma aha makeup, ma ahan maanta oo dhan iscadee, ma ahan meel fadhiiso. Quruxda waa kalsooniga adiga leedahay iyo ninka kuraba asaga inuu kuu soo imaado, waa kuu dadaalo, kuu soo ordo, not vice versa. Dumarkeena ma ku qurxoonin anaga inaan nin ka daba oranno. I don't care haddii maanta 2023 la maraayo ama waagi hor, maba ku fiicnin dumar oo ka daba ordaysanin. Sharaftaada hooska raggaa loo talagalay. Hunter waxay u yihiin, libaaxa waxay u yihiin, waaba ka qaaday shaqadiisaaba ka qaaday, easy uga dhigtay. Shaqaduu soo maraayay aaba easy uga dhigtay dumarka. Marka la dhahay guryaashan baa gubaay, ninkii shaqadiisaa ka qaaday. Markaa wax walba easy uga dhigtay oo arooskii bixisay oo alaabtii dhigtay Oo lacagtii wixii oo dhigtay. Muxuu nin ku yahay? Ninnimadiisa ma tusin. Waxaa one of the quality MMS ugu jeclaa manii sheeg what it is, the secret. Marka anagana dhaa feminist, feminine waaye MMS waa feminine. Femininekeed ayadoo tough eh mujeeda dumarka anagoo tough eh oo kalsooni ah, even though raggan ha kugu caayaan feminist everyday ana lagu dhaha aniga baaja u yeesa femininitygaa role ciyaaray. Feminist waxaa u tahay ninka liito loserka aa iska xiraysa arbaab meel. Ninka high qualityga ah wuu ku ogyahay qiimadaada, wuuna kuu dadaala, wuuna kuu imaana. Marka kala barta kala differenceka ha ka maqlin nin oo eber ah intuu nii sheekeeyo ooni dhaho kani kan soo suubiyo soolim iga. No, no, no. Hantaraa tahay, dadaal. Ma dadaali karti maahano, meeshaada fadhi. Ma imaan kartid publicly sida ninkaa camal, ma sheegin kartid jaceylkayga, ma i tusin kartid. Show me. Hadhow aan ku ogaada jaceyl wuxuu imaanaa 10 years, 15 years ka baxdi. Bilawga waa show me. So MMS inay aamusto waxay ku jirtaa show me. Wiilkana wuxuu ku jiraa I'm showing you. Way kala dhamaatay. Afaarahaas ma geli karna. Ku soco, boom.
Bum oo haddana bum.
Boom.
Yaa marka waxaad tidhaahdaan gabdho horta wiilasha always congratulation bay dhahaan, gabdhahana gabdho badan baa igu yiri thank you, iskuma wada jirtaan. Laakiin gabdhaha dhulka isdhigay, isliiday, fara inta ka tageen dhulka isku jiidow, horta way dhacdaa. Casharka waa inaa soo barataan. Tiim way dhacdaa waa inaa isku qortaan, waa inaa sabuuradda tagtaan oo gabar walba sabuuradda magaceeda kusoo qorto, because maanta anaa idiin talinaya. I have a nin markaa inta soo istaaga dhahaya MMS kordahab anaa jecel. Marka naagtii shalay u qabtay ciyaal suuqadda habarta soqojaamada ninkaa uu kugu soo sheekaynayay, mid aniga ii yaqaana inaan binti shariifo ahay baa i helay. Halkaas soo istaagoo yidhi waa dalbada. Marka waxaa idiin sheegayaa horta sabuuradda waxaa kusoo qortaan yaa magacyadiina kusoo qora. Kow, waxaa oga waxaa barataan xarafka ah way dhacdaa soo barta. Wordkaas waa inaad soo barataan. Way dhacdaa, tiim way dhacdaa liiskeeda waa inaad isku soo dartaan. Tiim way dhacdaa nara easy easy ma ahan, dhaqdhaqna laguma noqdo. Tiim way dhacdaa liiskeeda kulligiin sariiraha ka oydaan, fadhigaa ka oydaan, gurigaa ka oydaan, TikTok baa ka oydaan, ciil baa la oydaan, waxbaa qarinaysaan, meel baa idin wakle, faraa lagaa hayaa, waxaasoo dhan way dhacdaa. Kusoo qor tiim way dhacdaa, isku soo dar. Ilaa shala waa diideene, maanta I have a husband. Goormay guursada indha adayga iga dheh bum.
Team way dhacdaa. Team way dhacdaa soo qora. Team way dhacdaa. Loves you, love you all. Yes.
Goormaa lay guursada? Waa lay doonay.
Ma bilaabmayno. Listen guys, I love marfada kaasi kada. Team way dhacdaa. Hadda kumarinka imaana. Guys, roolka team way dhacdaa. Kusoo qora haddee wax niga even wiilasha team way dhacdaa haddee niga halaawday way dhacdaa, hore u socdo, no worries, way dhacdaa. Meeshaas ku xirna. When is the aroos, Milly? Arooska waxay ku xiran tahay ragga. Ooh. Ani camankayga meesha kor ii taagan. Sorry. Do we care?
Way dhacdaa.
Team way dhacdaa arooska dhigto. Team Dumaland aroos ma dhigto. We don't do wedding. Milly way qosl.
Way dhacdaa.
Milly, annaga aroos ma suubin, annaga waa imaanaa. Waa iska soo soconaa. Yes.
Way dhacdaa. Ah, qabri baa laygu riday, way dhacdaa. Nin baa farayga haya, way dhacdaa. Waa la iduubay, waa dhacdaa.
Way dhacdaa, micno male. Candhaa liga haya, way dhacdaa.
Ah, way dhacdaa, way Waxay gashaa meelo fara badan.
Way dhacdaa.
Tiim way dhacdaa.
Ha, way dhacdaa. No problem.
Waa inaad soo qortaan tiim way dhacdaa.
Ha.
Queen maxaa Queen.
Queen Kordahab, Masha Allah. Who is Queen Kordahab? Ah, soo qora. Wow, with roses here.
Waa waray. I'm sorry. Waa shiixa.
Soo qabo.
Soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hanaad dumaashi, soo dhawow.
Waa dhowahay Sahro dumaashi, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa
Codkaaga inaan maqla maanta aad baan u faraxsanaa. Saakan waxaan lahaa, waxaan u baahnaa dumaashida in la i baro. What I know inaad dumaashida tahay.
waaba i keenaaba, sug, okiyaalahaygaa soo gashana, igaba saartii weyne. Sug, sug, bal dumaashaadka soo dhig, waa soo xirtay, sug.
You are my really, you are my really dumaashida.
Ku soco.
Inaad walaashaad, inaad walaashay tahay I know.
Yes.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo codkaaga, barashadaada, falowgaaga aan helo.
Thank you, Hanan.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Kuwin kartaa waa ku salaamay baan fiican.
Maasha
Waa kaa qaada Hanadow, soo dhawo walaal, soo dhawo.
Thank you very much. Ilaahay ha idin sharfo adiga walaashaaba.
maasha
Intana jecel iyo inta neceb, intana jecel iyo inta neceb baa soo dhow.
Hanad I know waa lagu jecel yahay, may waa lagu jecel yahay. Hanad, adaa kaa hadleynay alliraxan fresh le earlier waa sheegan anaga Dumaland waxba ma qarino. I hope inaana baratid hala yaabin. Marka waxaa ku dhehaynay hambali, waxaa ka helay bulshada waa maqnaa horta, by the way, maalintaas maasha Allah 1500 1700 fiirsanaysay. A few of us Dumalandiis ma joogin, laakiin wayna soo gaartay saddexda sano jecel. Marka maasha Allah, kusoo dhowo. Waatana animiutaan galaa, bal inteena naga maqneed, bal noo sheeg MMS Queen Kordahab Diamondka oo waa adduunyada oo dhan.
Maasha Allah.
Ku soco, mute gala.
Horta inaad waa mahadsan tahay Sahroy. Ugu yaraan 5 sano waan u malaynayaa baan ku arkayay adoo garab fadhiya Queen Kordahab oo leh waxa ay ka hadlaysaa waa wax jira, dadow isnooleeya, ummadda Ilaahay oo aamusan oo dhibaatadu haysato oo aan hadli karinow, wataa Kordahab baa hadashay ee ku dayda, waxba laydinkama qaadayo. Waxa adigu aad diyaar u tahay oo aad sheegtay, daawadaadaa ku jirta, reliefkaagaa ku jira, caafimaadkaagaa ku jira. Hadal, dhibkaan baa igaaray, waxaan baa dhacay, saan baa wax u dhaceen, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga nabad yeelay. Maantana waa hadal. Hadalku caafimaad baa ku jira. Qofka hadduu inta dhibaato qaba aamuso oo wixiisa la caburo, waxaan dhiigkarka aad maqlaysid iyo sonkorta iyo waa qof aamusan oo ciil qaban oo hoosta ciilka asaga keliya isku celiyey weeye. Horta waan ogaa intaas sano inaad dhinaca fadhiday oo aad lahayd walaalayaal, waxaa saxa ahaa haddii laga hadlo saboot gareeya. Maasha Allah, maanta caafimaad baa ku jira. Midda labaadna waxa weeye, horta qofka bini aadanka ah hadduu wax ku yeeli karo, wax buu ku tari karaa. Anigu waxaan arkayay kuwin Kordahab oo la leeyahay maya, waa qaldan tahay, waxa inay ka hadasha ma ahayn, inay aamustay ahayd, wa la leeyahay. Oo maxaad u aamusinaysaan haddii caafimaad ku jiro? Ma wax naga qarsoon baa? Soomaali baa nahay, maxaa noo kala qarsoon? Dadka victimka ah ama dhibaatada loo geysta haddii wax loo sheego lahaa daawo idiin tahay, dee inay qaataan baa wanaagsan. Marka horta Sahroy, anigu waxyaalaha aan Kordahab ku saboodgareeyay bay ka mid tahay, waxyaalaha aan ku jeclaaday bay ka mid tahay. Qofku hadduu karti leeyahay, waxna waa ku tari karaa, waxna waa ku yeeli karaa. Okay, marka waxyeelada maxaa keena? Qofka haddaad xumaan ka raadisid, sidiisna dumarku ayagu xisaabta kuma jiraan. Dumarku waa warqad cad waaye, buug cad oo bannaan ah waaye. Haddaan warqad cad ku qoro "I love you" oo aan meel dhigo oo tomorrow soo qaada, maxaa ku sawiran? "I love you" ku qoran. Haddaan "fuck you" ku qoro oo aan meel dhigo, aan wiil kadib soo qaadan, dee "fuck you" ku qoran. Qofkan markaa bini aadanka ah, horta dumarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigay sharaftii iyo magacii iyo wax walba uu kuu saaray oo adiga dhinacaaga fadhiya, waxay u fadhidaa meesha waa adiga wey.
Thank you.
Qadarinteeda, qiimaheeda waa inaad ogaataa. Victim ma aha qofkan, adigu ma aadan gadan, waa qof adiga kula mid ah oo bini aadana, laakiin Ilaahay baa isu keen abuuray labadiinu inaad isku raaxaysataan, ku wada noolaataan meel fiican, hadal macaan israhdaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddo waaye la marayo, wuxuuna tusayeyna barayay sida loo noolaado. Dumarkiisa isagoo khayru khalqullaah ah buu dumarkiisa dharkooda dhaqay. Muxuu dhaqay? Anaan anagu ku dayanoo raacano waddadaas iyada ah, cuntada u karino, guriga kala shaqayno, carruurta la hayno, baby nidhaahno, dhididka laga tirtiro. Maxaa kugu dhacay maanta baby? Waa kululaatay, maxaasaan ku galas oran karo. Laakiin na maxaa kaga qaldan saax kaa yihiin na haddii la yidhaahdo, haddee dhaqan xuma imaanaysa. Marka dadow, Inta dhibka wadayna dhibka daaya. Raggu iyo dumarku waa leeyihiin dadkoodu dad iska kulul oo dhibaato ku haya raggooda oo wax ku sameeya, laakiin waa 15% baan oran karaa, 85 raggaa dhibka wada. Marka hore inoo wada, Ilaahay ana sharfo. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay kuwiin Kordahab inaan nolol inaan la wadaaga jeclahay. Weli guurkayagii ma dhicin, weli maxaan ku dhahaa, meerkayagii ma dhicin, weli aqalgal ma dhicin, laakiin I'm on my way. Saasaana dee ninka looga leeyidhi adaa mas'uuliyaddu ku saaranta. Halkaasay fadhidaa Kordahab. Qofkii carafteeda iyo macaankeeda iyo hadalkeeda iyo quruxdeeda u baahan dee waa u aadaya. Aniguna waa u socda haddii lahayd. Soon you will see me in Mombasa, soon, soon, soon. Marka aan baxayana waa ku soo marayaa saaray Canadaan ku wada noola.
Yes. Cusla. Ooh, he's a ma ogeene waa reer Canada. Romantic nimada maxaa uga garan waayay? Reer Canada. Hanaad.
Aniga waxaan ku reer Canada ahay. Aniga waxaan ku noolahay, waxaan kuu jira adigu Toronto ku nooshaa
MMS Canada jiidatay. Haye, ku soco.
Adigu Toronto ku nooshaa laygu yiri, laakiin aniga waxaan kuu jiraa less than 60, about 40 minutes.
Hanaad.
Hadda maantadan maanta aan u socdaa haddii lahayd ma warqada iyo wax geenaya Toronto aan u socdaa.
Nice. Maasha Allah.
Aniga Kitchener ku nool.
Kitchener. That's my town.
Yes.
Waa meesha ku grow up gareeyay.
That's where I'm living. Living.
Yeah, Kitchener, especially Chicopee. Waa kaas, you see? Waa Kitchener K-Town crew waay.
So
Maasha Allah. I love it. Maasha Allah, maasha Allah.
marka we are together, we are together haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Ninow qofowna waxba ha oranin Kordahab. Kii rajo ka qabayona iska tago, wax sheegan waayayo, waa soo rajadaada waa dhamaatay. Kii ka aaminsanaa gabadhan maxay tahay waxay sheegayso? Ah, waxa ay sheegaysa xaq bay ahayd. Ummad bini aadan ah oo xaq qiran bay xaqooda muujinaysa. She's a lawyer. That's what I believe. Tomorrow hadday ayadu hadda maanta dulmi ay la timaado oo ay dulmido, waxaa odhanayaa sharcigii baa ku hayaa.
Thank you.
Kordahabay baby, sharcigii baa ku hayaa aad noo sheegtay. Waa soo qabanaya sharciga kama ay weyna. Marka anna awal baan ba iska ilaaliyo inaan ku xadgudbo, ilaah waxay u kalifin. Marka iyadana haddii ay waxaa la oo saaroy biri qodobkii baa haya walaashay, ma garanaysa. Marka ummad isjecel, walaaltinima ka dhaxayso, isku haysata waa nahay. Anigu halkaa waxaa iigu qoran Kuwiin Kordahab saygeeda. Waa odhan karay sayga Kuwiin Kordahab waa hormari karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan darajo gaaray oo aan Kuwiin Kordahab inaan hormariyo, anigu aan dambeeyo wey. I believe that. Thank you, baby, I love you ever. Maasha Allah, Ilaahay ka karaamayo. Soo dhowow dumaash, adiguna waan salaamaya.
I love you.
Maasha Allah. Gabdha qorta waa la suuxay meesha horta commentka hanaad dad badan hadday ku horeeyaan hadalaha romantikada, hadalaha quruxda badan.
Ma- Maasha Allah.
And waa reer Canada, maasha Allah, it's even better anaga as a dumaashi and Canadian crewgana way joogaan. Hanad and maxaa dhaa ii sheeg dhinaca hadda social media koleyba adiga waa taa sheegtay wax aas dhihi kartid jeceelkaaga hadda markaa soo bandhigtay ma ku fiirisan waa more positive miya mise more dadoo ku dhahaya negative, mise you don't care, adiga waxaaga waa dhintay, laakiin dad ma kuu imaadeen? Because anaga experience ku leenahay, even me as Sara Dumaland. Marka adigoo nin sharafe oo independent ah maxaa ka kulumtay oo geesi ah? Geesina waa tahay jaa, bal noo sheeg.
Thank you, thank you, quruxee in adeer dumaashi. Horta sideeda Soomaalida hore waxay u tiri, haddaad ammaan rabtidna dhimo. Ciidda markii lagugu xaaro, Allah nin qaali ah weligiisoo kale waa bilaabanaysa. Haddaad cayr rabtidna guursaa la yidhi. War waxaan doqonka ah maxaa gabadha u geeyey, naagtaa xunta ah maxaa midna la ammaani mayo. Gabadhiina ammaan ka heli mayso, ninkiina ammaan ka heli mayo. Laakiin iyay dhibtaa weeye qofka ay dhibayso maantayto. Haddii hadda lagu yidhaahdo Kuwiin Kordahab maxaa ninkan waalan oo wareersan oo reer miyiga ah oo darawalka ah aan waxba ka aqoon nolosha oo habeen meel seexanaya oo kaa tegaya kuu geeya haddii la yidhaahdo, she doesn't care. Waxaan ahay bay aaminsantahay. Haddii 12-ka maanta waay qoftaan subaxna kala degaysa Mombasa ka deganaysa, subax dambe California, subax dambe India haddii la yidhaahdo, maxaa kaa galay? Intaba waa u raacaya. Haddaa intaa ku taqaaneen waxaad maqli doontaan xaajigii iyo xaajadii cimraday jiraan, xaajigii iyo xaajadii Karabiyaanka bay ku dalxiisayaan, Marokay farfadhiyaan, xaajigii baad maqli doontaan. Daata waxaa maqli jirteen meeshay u socotaa anaa ula socdaba wherever.
Kursigaas aad u jeedid halkaas hadda ay fadhido, meesha ay fadhido, anoo dhinaca kala fadhiyaan live soo wada gelinaa. Baby, bal ummadda maxaan ku salaanaa leh baad arki doontaa. Anaa ku jecel hadday live joogto, hadday TikTok joogto, hadday social media joogto, hadday YouTube wax soo geliso, intaba anaa ku jecel. Markii aniga aan baranayay face to face isugumaana imaan Minnesota inta imid dukaankeeda iyo gurigeeda fadhido ma aana baran. Waxaan ku bartay TikTok, waxaan leeyahay social media aan ku bartay, YouTube, Facebook baan ku bartay. Marka anoo intaas ba arkayay baan lahaa, Ilaahay maalin baad la kulmi doontaa. 3 years baan waxaan lahaa, one day codkaaga intaad ugu sheegatid kuwin kartaa baad oran doontaa, macanto I love you, maalin baad oran doontaa baan. Jaaniskii igu fiicnaa qolkeeda iyadoo fadhida haddii Ilaahay karaamadiisa wax walba haadara saaroy, xataa qol kale iyo kulama kulmin. Gabar gurigeeda meel lagu weydiisto ama lagu doono wax loogu sheego gurigeeda ugu fiican, iyadoo qolkeedaasa ugu shidan yahay baan idhi bay soo qabatay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Kuwii Kordahab, walaala waa ku jeclahay, 3 sanana waan ku sugayey baan ku idhi. Maasha Allah, meeshii bay igu qaabishay. Walaala yaa tahay? Ciddee ku nooshahay? Yaa midna ima oran. Hanad miyaa? Haa, soo dhawow walaale, soo fadhiiso. Cabitaan maxaa cabaysaa? Juice iyo kafee iyo kuleyl maxaad rabtaa? Waa soo fadhiistay. Maasha Allah, intaasaad walaal iisoo gurguranaysa haa, oo jacaylkaygaa ku hayay haa, oo anaad raadinaysa haa, welcome. Mirahaad beeratid baad guranaysaa baad tiri, aniguna waa kusoo dhaweynaya. Haddaan kusoo marka gabadhu kusoo dhaweysa ku tiraahdo, abo okay, ma waxbaad ii sheegataa, ma jeceshahay? Haa, okay, welcome, let me see who are you, what you adiga. Marka anigaa laga rabaa marka inaan qalbigeeda dhex dego, kursi dahaba dhex dhigto, dhiiggeeda dhex socdo, ka diyaarsado sabaatigiisa anaan ugu jeclahay inay ii jeclaato anaa laga rabaa. Marka weli ma aana gaarin, laakiin weli waa beeraya, weli geedkii baan biyihii ku wadaya, ku shubaya ilaa uu soo baxo insha Allah. Marka insha Allah hadda laakiin jacaylku anuu igu badan yahay. Waan salaamaya walaal.
Thank you.
Slaat Hanaad waa jebisay kolka. Wax la sheegi kara dambe ma jiro. Sidaasaa loo hadlaa ama waa laga seexdaa meesha. Dadka soo qoraaya yuu yahay oo ku waashtay waa landheer. Waa landheer, landheer dhalay. Mase qosli. Ha ku waalinina, waa taqaantiin qofkuu yahay. Waana haddaa lasoo qoraa. Ha iswaalinina, soo qora, waa taqaantiin. Kuwa haddaa soo qoraa abtigeyga iyo adeerkeyga iyo waa taqaantiin. Hadalka sidaasaa loo hadlaa.
MJ Adoo raalli ah kuwiin kordaa waxaad soo qabataa haddii aad awood samayn kartid, baby, ninka la yidhaahdo AJ Family waan ujeedaa soo galay iyo General Masari iyo
Ku soco.
Ii sheeg qofkaa tiraahdo soo qaba, waa soo wada
General Masari.
Waa kaas, waa lasoo qoray Cumaan Khayriga.
qabanaya.
Adeerkay Hanad Xasan, congratulation. Arrintiina waa maqlay. Jaceylka TikTok adinkaa iga qaaday. Waxaa waaye yaantan gacan baan ii taagay. Marka congratulation aan leeyahay, intaasaan igu soo koray.
Waad socotaan inaad tirahdaan baan jeclaa, sababto adigu
Dhiga ballan ii dhiga.
Adigu lamaanaad tahay, aduu single man moogta, sida Masaari oo kale iska ordaya moogta oo jiil isku seexda.
Diyaar waaye inaan kuu dhahnaa goormee live ii soo galnaa, labadiina iyo labadiina soo galayna, goormee soo galnaa, ii sheega.
Diyaar, weliba live baan soo fadhiisanaynaa weliba insha Allah biidni Illahi kariim.
Yahay MMS eedaday waa wataa, walaalkay qaaligan, adeerkay, madaxweynaha cidda dhan waa wataa. Marka diyaar baan ahay maalintaas, ii sheega. Galabta hadday tahay galabtaan soo gelayaa.
Saar Allah
Bal ninkaas surwaalka jiiniska ku hurdo Masaari oo maxaad igu hambalyanaysaa adigu? Adigii baaba surwaal jiinis uu ku xagtaa maalin walba.
Anigu horta wax walba waxaa la yidhi the first lady baa la yidhi, boqoradda MMS. Horta hambalyaan leeyahay, mar dumaashaday bay noqotay, marna waa eedaday. I'm so lucky. Hambalyaan leeyahay. Waxa weeye kuwii isku nagaada, isku baraaruga oo waxa weeye sariirtana ku heshiiya Allah idinka dhigo, ubad khayr qabana Allah idin siiyo. Waxa weeye faatixadaadan idiin marnay. Waxa weeye waxaan idin leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ghayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Soo qora aamin. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan. Ilaahow isha ka hay, Ilaahow isha ka hay, Ilaahow sharka ka hay, Ilaahow waxa weeye ummadda
Kaasina waa boqorkii duca ka dambaysay oo la akrin lahaa, ma garanayaan.
Iisoo duceeyaana Ilaahay singalnimada iga saaro caawa
Maasha Allah, maasha Allah, aad
Adigana Ilaahay kaa saaro surwaalkan jiiniska hameel walba xaganaya, Ilaahay kaa saaro.
qalbadaaba jabtay ee family markuu yidhi afarteena isu soo qabanaynaa, markuu yidhi meel baaba i xanuuntay, halkaasaaba i xanuuntay markuu yidhi afarteena.
War boqor, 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 waa adigana waxaa helaysaa insha
Bayd Baydaney.
Sahre Cali, Cali baa saaran gabadhaan. Sahre Cali baa la dhahaa, Sahre Dumarland, madaxweynaha Dumarland.
Baydaney. Baydaney, aan la hadlo. Ku soco, ku soco, kuwiin, ku soco, babe.
Gabadhan baan idhi, gabadha kor saaran Sahre Cali baa la dhahaa, waa madaxweynaha Dumarland, waa wadnahaygii. Dad badan waa yaqaanaan magaceeda Sahre Dumarland, marka salaanta ku dara.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah baa barasho wanaagsan baa soo dhawo.
Salaamullah ku salaamay. Waa barasho wanaagsan.
Salaam barasho.
Baydaney, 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 walaalo, TikTok waa wada joognay. Walaashay baa tahay aan jeclahay, in adeertay ah, gabadh Cumar Maxamuud aa tahay. Adigana waxaan ahay waxa ku haysta Allaha kaa saaro sida masaare oo kale. Iska daa hadalka kana aad qariban aad soo qoraysid qaalidayda. Meesha tani waa farxad weeye. Wax xanaaq ah, hadal xun oo la soo qoray iyo hadal fiican oo la soo qoro midna jawaab ma leh. Midkii yidhaahda hambalyana hambalyaanu leenahay, kii yidhaahda war istupid yahow, oday yahow, islaan yahay yidhahdana hambalyaanu leenahay. Labadaba, labadaba hambalyaanu leenahay. Wax dhibaataa oo jiraana ma jiraan. Hore inoo wada.
Wareera shaashada garaaca asxaabay
Iyadoo aan hadda wax kaleeto dhibaataa ka jirin, farxaddayada ka shaqeeya. Hadalka wanaagsan waa waxa weeye, waa darajo weeye, adigana ajar baad ka helaysaa. Hore inoo wada. Inta singlekan Ilaahay singleka ka saaro, inta maxaan ku idhaahdaa, is wada noolla Ilaahay ha u siyaadiyo noloshooda iyo quruxdooda inay ka shaqeeyaan. Aad baanu idiin salaamaynaa, karaamaanu idiin haynaa intana soo booqatay, intana soo booqan doonta, inta hambalyadeenna iyo maalinka ma garanaysaa. TikTok wax waliba TikTok bay yaalaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Xilli hadda hawl baa iska jirta, arrin gabadhaas public daarood. Wasalaamu calaykum. Sahra, ku soco dumaash, Allah ku sharfay.
Aniga saasaa ballan noo ah, anigana diyaar baan kulahay wax walba. Ninka la yiraahdo Maad Xasanow, Hanad Xasanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi eeda macan.
Allah noo aqbalo. Idinkana waxaad jeceshiinoo khayr Allah idin siiyo, annagana khayr Allah na siiyo. Hanadna Ilaahay ha sharfo, sharaf badan iyo qiimo badan Allah ha siiyo Ilaahay idinkiisa. Sahre Cali, maasha Allah, madaxayga inta ay garab taagan.
Amen. I love you, MS. Shaqa. Thank you.
Wallaahi Sahro, maanta idinka kolley maalin ba idin mar dhow aniga saacad xoogaa yar ka hor baa Hanad wuxuu ilahaa Sahre Cali goormaan la hadlayaa. Marka ha moodin inaadan naftayda ku dhex jirinin. Qof kastoo i raba iyo qof kastoo i jecelna wuu ku jecel yahay, siduu ii jecel yahay kuu jecel yahay. Marka Sahroy, abaalkaaga wax la gudi kara ma ahan.
Thank you.
Waana kuu hayaa. Ku soco Hanadow.
Maya, Allah ha sharfo, Ilaah ha ku sharfo. Qofkii garab istaaga aniga kuwiin Kordahab maalin 30 second qofkii garab taagnaa oo maqaamkeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda kor u qaadayay, aniga abaal buu igu leeyahay. On my on, aniga ahaan baa abaal igu leeyahay. Dadka marka walaalahaya ah oo meeshan jooga iyo kuwa imaan doonow, welcome. Arrintii erayo badan oo ay kuwiin Kordahab bixisay baa meeshan koley un dadka khuseyn doona qaarkood, sida way dhacdaa, so what, maxaad ka qaban kartaa? Ha, erayo badan baa kolley. Marka dadkiina hadda wax soo qoraya oo walaalahaya oo weliba Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud ilo ahow. Waxaad ku faraxdaan waxaad ku faraxdaan, waxaad ku qanacdaan waxa maanta ay haysato joogto, farxadda ay joogto Queen Kordahab.
Yes, waaba yes.
Maalin baad joogteen, waa laydin hambalyeynayay. Marka waxba hadda kani waa mid daalan iyo gabadhaan waa mid saana iyo waxaasoo dhan waxaan u qaadanaynaa hambalyada, maadaama aad ka soo qayb gasheen oo daawanaysaan Queen Kordahab wejigeeda inaa aragtaan, anna codkayga aad dhegaysanaysaan. Hadda guriga markaan galana waa soo fadhiisanaya haddii Ilaahay idmo, wallahi dhinaceedaan soo fadhiisanaya. Dhibaatana uma arko, waan ku faraxsannahay inta wax noo soo qoraysa iyo inta na hambalyeynaysa.
Ka haysataa maanta oo dhan hambaliya beri.
Thank you. Thank you. Thank you, Hanadow. Thank you. Cadow jabiye.
Aad iyo aad qaali, aad iyo aad yani.
Cadow jabiyaan kuula baxay anigu, cadow jabiye. Cadowgaa ha jabo, cadow jabiyo. Cadow jabiyow, cadowgaa ha jabo. Wallaahi inaan maasha Allah qalbigaygu lama koobi karo farxadda uu ku jiro iyo meeshuu ka saaran yahay. Marka dumarka wax qarqarsadana anigu ma ihi. Hanad waxaan leeyahay thank you. Waxaan leeyahay thank you.
Leeyahay thank you. Marka I'm so happy because why not? Because waxaan arkaynaa qof happy naga dhigaya. Marka intaasaa adduunka la heli karinin. Qof wax kuu qariyey, qof wax kuu sheegaa kaaga fiican. Marka horey ha loo socdo, horey ha loo socdo.
Socona. Thank you. Shaqadaasii kusii galaa. Thank you, sweetie. Love you.
Haye.
Heading into work.
Thank you, Sahra. Thank you.
Waa ismaqlayna MMS. And barasho wanaagsan, Hanad. Walaal, waa ismaqlaynaa.
Waa ku soo follow gareeyey, insha Allah.
Thank you.
Ilaahay ku karaamaya.
Thank you.
Abaal badan baad ugu leedahay.
Thank you, walaal. Appreciate it.
Ma ogtahay malyuuneynu dunida soo maray, midaab lagama sugo, garashadu malaasnay. Dadka kani xilli adigu aad fadhiday oo aad hadlaysay baa dadkaana wada nala'aayeen. Maantay kula yaaban yihiin, waxay ku leeyihiin kuma oran karaan xataa waad saxnayd iyo waa qaldanayd, midna kuma dhihi karaan. Marka maalinkaad adigu taagnayd meeshana aad tidhi aan ogeyn da kaa le kaa, laakiin caqliga iyo aragtidu labadaba ka maqnaayeen ama carruurba ahaa, maantana leh wallaahi bilaahi tallaahi maalinkii ay hadlaysay waxa kan maanta taagan miyay ogeyd? Marka dadku hadday wanaag le garanayaan, abaal baad ku leedahay, rag iyo dumarba. Not in victim keliya, dumar keliya, ragga qaar baa victim ah. Marka oo dumar victim u ah weliba.
You're right.
Dumarka qaar baa victim ah oo rag victim u ah. Marka baby, dadkan hadday caqli leeyihiin, abaal baad ku leedahay, rag iyo dumarba. Marka hambalyadaas intaa nagala soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Marka hore ina wad, baby, sii daa xoogaa ku siiyo xoogaa bal noo falanqay adiguna waxyaalaha hawlahaaga.
Thank you horta, Hanado.
Qofkii aaminsan Qofkii aaminsan babydayda baa hadalku ka xirmayaa oo wixii ay odhan jirtay way joojinaysaana ma ay joojinayso, sababtoo ah ayada oo sa u hadlaysa oo ummadda wax u sheegaysa baan anigu bartay.
Thank you, Hanado.
Sidii bay u wadaysaa. Ilaahay hadduu nafta noo daayo, anaana ku jecel, weliba waa kula falanqaynaya, baby.
Thank you.
Wixii macnaha arrintii xoogaa ha sii daa.
Horta waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa horta, Hanad ma aha abuser, ma ahan nin dhaha waxaasaad ahaan jirtay hadayn, ha samayn, ha waxayn, ha yeelin. Horta ma ahan. Waa ninkaas Ilaahay maasha Allah caqliga siiyey, waana nin ina adeerkay ah oo maantayto nin aad dhahaysaan yuu yahay ma ahan, waa ina adeerkay. Qofba si ii aragye, kuwo badan oo idinka ah oo waxaa jiray si wanaagsan ii arki jiray, asaguna sidaasu ii arki jiray wanaagsan. Kuwa si khaldan ii arki jirayna way jireen, laakiin mar walbaba kuwa sida wanaagsan wax u arkaan soo qaadanaynaaye. Sidaad wax u arki jirteenna wax wuu u arkayey. Wax idinka qaarkiin aad ama qarsateen ama la idinka diidayna asaga waa laga ogolaada, ama waxaad qarsateen buu ka hadlay, waana laga ogolaaday. Marka in wax kaloo meeshaan yaalla ma lahan. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo, laba hadduu yahayna saddex lagama dhigo. Hanad maasha Allah waa cadow jabiye. Ilaahayna cadowgiisa ha jabiye. Aniga cadowgaygii buu jabiyey, anigana waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay cadowgiisa uu jebiyo. Hadalka oo dhan waa intaas: cadow jabiye, cadowgiisa Allah jabiye. Marka aad baad u mahadsan tahay, Hanadow, madaxa ii saaran tahay. Waa hadalladaad i tiri waa hadallo wanaag.
Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxa weeye kuwii isku nagaada, isku baraaruga oo waxa weeye sariirtana ku heshiiya, Allah idin. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxa weeye kuwii isku nagaada, isku baraaruga oo waxa weeye sariirtana ku heshiiya, Allah idin. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxa weeye kuwii isku nagaada, isku baraaruga oo waxa weeye sariirtana ku heshiiya, Allah idin.